Si wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Hidde iyo Halxidhaale, ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenna Hidde iyo Halxidhaale ayaa ah barnaamij dhaqameed alaba aynu ku lafagurno sooyaalka Soomaalida, inagoo sidoo kalena isku weydiina halxidhaalayaal, googaalaysi iyo xujooyin, taasoo cidda garataana ay hesho abaalmarin. Balse caawa barnaamijkeenna amaba maanta amaba galabta, kolley qoloba xilligan wakhti ayay u tahay, qolo walba wakhtiga ay u tahay, waxaynu barnaamijkeennan inoogu marti ah. Hee, maxaa iyaa inoogu marti ah? Waxaan doonayaa dhammaantiinba mar keliyaata ayaynu bal wada arki doonaa. Maxaan idiin qarinayaa talo? Waa kooxda Halkar Academy oo markaa maxay ahayd iyaduna ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan bal markaa doonaya bal horta Halkar iyo waxay tahay iyo bal Halkar maxay ahayd sida ay u shaqayso, in bal warbixin koobaad oo taariikh kooban oo Halkar xilligii la aasaasay, waxyaalaha ay qabato, waxaasoo dhan bal inuu warbixin kooban naga siiyo Samater Jaamac Meegaag oo ah agaasimaha Halkar Academy. Bal soo dhowo, Samater.
Waan dhowahay, Maxamed Ciise Aadan. Kolley toole kooxda Halkar Academy waa koox ka dhisan caasimadda Hargeysa. Haddii aan sooyaalkeeda taariikheed dib ugu noqdo, waxaa la aasaasay 2013-kii bishii sagaalaad 26-keedii. Kooxda marxalado kala duwan bay soo martay. Kooxda marka hore daraama lagu furay, maantana alxamdulilah heer wanaagsan. Haa, ruwaayadaha ilaa haddana waxyaabahan ku caanka nahay bay ka mid tahay ruwaayaduhu. Ruwaayaddii u dambeysay iminka aanu gacanta ka qaadnay, Jujuub Jacayl baa ayay ahayd. Iminkana waxaanu soo wadnaa ruwaayado kale oo aad dadweynaha u xiise gelin doonaa.
Waa tahay. Riwaayadda Jujuub Jacayl maxay ku saabsanayd? Sidee bay u dhacaysay? Bal qisadeeda daawadayaasha la yar wadaag kartaa.
Koley tole ruwaayadda Jujuub Jacayl waxay ka warramaysay uun saddex dhacdo oo maanta bulshada ay ku sugan tahay. Saddexdaa dhacdo waxaa ka mid ahaa raggii hore geesiyiin bay ahaan jireen, laakiin iminka malaa geesinimadii waa dhammaanaysa nasiriyo. Waxay ka hadlaysay geesinimadii hore oo iminka sii dhammaanaysa.
Mise raggaasi ragga hore malaa dagaalyahanay aan jireen, raggana waa diblomaasiyiin?
May, waqtigaa isbedelo diblomaasiyiin maaha, laakiin kolley dagaalyahanadii beriga hore sheekadoodu way dhammaatay. Markaa kolley waxay ka hadlaysay inan iyo inan isjeclo, inan kugu sheegayo waxaan jirin in anaa layga baqaa sidan adoo aakhir laga qaadayo oo ciyaal xaafad qabanayaan. Markaa riwaayaddaasi kolley meel walba imika laga soo daayaa.
Oo riwaayado berigii hore seeska la fadhiisan jiray ku saabsan
Ayay ku saabsantay, laakiin waxa way ekeyd riwaayadii hore ku xasuusinaysay.
Riwaayadii hore xasuusinaysay. Markaa aakhirka natiijo wanaagsan uma ku dhammaanaysaa mise inankii cidlaa la diraya?
Kolley qayb labaad bay leedahay insha Allah.
Aad soo wadaa.
Bacda rabadaan is leenahay.
Haddii Ilaahay dhahdo. Marka daraamooyinka laga yimaado, ilahay baytiisa tahe, wax kale maxaad qabataan? Ciyaaro dhaqameedyada, imise ciyaaro dhaqameed baa kooxda Halkar Academy ay ciyaartaan?
Kolley kooxda Halkar Academy waa koox aad u ballaaran weeyaan. Fanaaniin baanu leenahay.
Cajiib.
Heesahaanu ku ciyaarno 99% kooxda iska leh. Waxyaabahan ciyaarno ciyaaro kala duwan.
Laakiin insha Allah anaan ka hor dhici doonin oon isleeyahay caawana halkan bar kusoo bandhiga, inta kalena habeen kale u dhigta insha Allah haddii la
Kolley daawadayaasha, daawadayaal, idinka laftiinaan idin ogolaan doonaa fursad bal inaad halkan ka codsataan heesa dhaqameedyada maxay ama ciyaar dhaqameedyada kala duwan, hadday tahay ceerigabaawdii, hadday tahay baryadii, hadday tahay jaadheertii, hadday tahay saylicidii, hadday tahay hirwadii, hadday tahay dhaantadii, oo markaa dhammaantood ah ciyaaro kala duwan oo laga ciyaaro geyiga Somaliland. Yaanan waxba kusii dheeraanin. Kolley daawadayaal fara badan baa le bal mayda horta ciyaarihii ku bilaabaan. Haddaan idin odhan lahaa ciyaar ku bilaaba, ciyaartaad ku bilaabi lahayd?
Kolley waxaan bisinka waxaan insha Allah isleenahay bal aad uga jagacsiisaan ciyaar aad u yar
Markaa ma waa iyadoo muusigeedu wadataa mise durbaankii iyo sacabka baa lagu tumaya talo?
Labadaba waanu karnaa, laakiin iyadoo ilaa muusigeedii wadataan isleenahay bal. Kolley muusig yaalaan moogta.
Haddii Ilaahay dhahdo. Kolley Xasan iyaa iyaguna halkaa ku diyaaraya. Saaxiibka muxuu ahaa ninkii ku qaabilsanaa qaybtaas?
Sayid Cabdi Cali.
Sayid, haa, iyo Sayid baa diyaara. Sayid waa nin nasiib wanaagsan oo beri aad nasiibkiisu ninkaa wanaagsan yahay ka warhay. Sheegi maayo, laakiin nasiib wanaaggiisa iyo wixii aan ku arkay mar kalean u dhiganayaa. Waxaan filayaa in malaha ay diyaarba tahay heestaasi ama ciyaar dhaqameedkaasi bismillaada. Horta see u dhacaysay baliteena horta bal si u dhigin bal qaabka.
Bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah salala calaaye hooyaale.
Ka waa tahay. Waxaan samayn doonaa hadda bal idinka iyo daawadayaasha ayaan idin kala bixi doonaa iyo halkan kolley Inan aad u yarina way idinla socotaayoo soo dhaco, soo soco.
Insha Allah. Waa Xariifadayada wey.
Magacaha?
Waliba mataankeeda.
Mabsuud, Mabsuud, ciyaaraha maad ciyaari karaysaa? Ilaa imse ciyaarood baad ciyaari karaysaa?
Bis.
Tu kale ma ciyaari karaysaa? Walaa inta la ciyaaro baad ciyaari karaysaa. Waayahe, saad u ciyaartay adiga oo daawadayaasha iyo adigan idin kala baxaya iyo kooxdaadaba haddii Ilahay dhahdo. Waaye Xasan, waxaan idin kala bixi doonaa adiga iyo markaa daawadayaasha. Daawadayaal, runtii waxaan filayaa in ciyaaro kala duwan oo shaliilaa iyo bismillaah iyo soo socosiraad iyo ay fara badan yihiin ciyaaraha faraha badan leh ee kala duwan ee ay soo bandhigeen oo mar keliyaata iyagoo isuwan oo ciyaari markaa isku lamaan ay soo bandhigeen. Kolley qaar kaloo badanina waa idin diyaar. Telefoonada waan idin furi doonaa. Gogaalaysiiyayaal xidhaalayaal, anigu caawa idin weydiin maayo haddaan hore idin weydiin jiray. Waxaa idin weydiin doona kooxda Halkar Academy qaar ka tirsan, ama maxay ama ha noqoto xagga haweenka ama ha noqoto xagga ragga, iyaga markaa idin weydiin doona. Daawadaha khadka soo gala deedna kadib markaa hadduu garto halxidhaalaha ama gogaalaysigaa la weydiiyey, markaa Ilaahay bay tiisa tahay. Waxaan anaguna fursad u siin doonaa inuu codsado mid ka mida markaa ciyaaraha kala duwan, kadibna halkaa looga ciyaaro oo markaa halkaa isna uu nagala daawado. Waxba yaan hadalka idinku dheeraynin. Mar kale aan ku noqdo Halkar Academy. Kulle waxaa arkayseen Mawaaxab oo ahayd inantii aadka u da'da yeerayd iyo sidii quruxda badneed ay u ciyaaraysay. Kolle waxyaabo kaloo fara badan baa laga yaabaa in Halkar Academy ay noogu talagaleen. Bal mar kale aan ku noqdo kooxda. Daawadayaal, ba waxaan ku horeynaa talow telefoonada. Bal soo dhowow hadda Samataro. Maxaa kaleed ee haysaan ama maxeede ugu tala gasheen?
Waxaan horta ugu talagalnay caawa ciyaaraha inaan dadka kaa qabtirno. Walow xirfadayadu aad u fara badantay, oonu dhowaana barnaamij leenay, barnaamij miisaameen aad soo daysaan. Bal daawadayaasha ha kasii hordhicinay caawa dhinaca ciyaaraha noocay doonaan ha ahaadaane kaa qabtira insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Heesta geelu horta luuq bay lahayd, laakiin talow ereyadeedii afar ama laba ka mida ma hablahan talow weydiiyaa, ma inamadan weydiiyaa talow? Hablahan weydiinaya xabadda heesihii geela talow bal wixii ay ka hayaan. Haye haye, bal magacaaga?
Magacaygu waa Asma Fuaad.
Asma Fu'aad, ee muddo intee leeg baad ciyaaraysay?
Ilaa waxaan ciyaarayaa ilaa 3 sano.
Ilaa 3 sano. Ciyaarahaad ciyaarsatay baad ugu jecesha markaad ciyaaraysa aad tirahdaa allaylehe waa taataadi, miyaan ciyaarta caynkaasi la ciyaarayn?
Waxaan ugu jecelahay ciyaarta la idhaha soo soco siraad.
Soo soco siraad. Maxaad kaga doorbitay kuwa kale? Shaliila ay ka mid tahay, botorkii ka mid yahay, jaflihii ka mid yahay, dhaanta, maxaad iyada ku doorbiday?
Waxaan iyada ku doorbiday maadaamay tahay ciyaar laga ciyaaro gobolada Somaliland, waa ciyaar aad u qabow anaan aad u jecelahay.
Oo aad u jeceshahay. Haddaan ku dhahdo ila ciyaar, ma ila ciyaaraysa aniga?
Kolley haddaad garanayso waayo.
Allahu akbar, 2003dii iyo baasha balaayaan ku qabay iminka mooyaane, deyntaa weynaaday mooyaane. Waayahay. Bal heesta geela ereyadeedii maxaa ka mid ah, ama bal heesihii geela loogu talagalay ma kuwii loo, bal maxaad wax ka haysaa caawa jeclaan lahayd daawadayaasha inaad la wadaagto?
390 habeen oo sadkaagu, 390 habeen oo sadkaagu ka mid yahay.
Oo sadkaa yahay.
390 habeen oo sadkaa yahay. Sac 390 habeen oo sadkaa yahay. Sac nin maaliyo, sac nin maaliyo saboolku sugi waa.
Waayahay. Waa tahay. Haddii aan gogaalaysiga sexis ku tihin?
Runtii waxaan gartay waxaanan garan booy jiraan.
Maya, anigu kuma weydiinayaa, ka baqan caawa. Adiga caawa dadka weydiinaya.
Haye.
Diyaar ma u tahay inaan daawadaha ugu horreeya khadka u furun, deedna aad weydiiso?
Kolley haa.
Diyaar ma u tahay sooma?
Aad iyo aad.
Bal sii daa hadda, Xasanoo, sii daa hadda. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Salaam.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Cumar Cabdila dhaa, Beligwele walaa.
Beligubadle, maasha Allah. Waxa weeye waa magaala madaxdii gobolka Hawd. Adigiyo daawadayaasha kale Beligubadle ku suganba waa idin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Waad la socotay barnaamijka?
Haa walaa, si fiican baa ula socday.
Gogaalaysiga seed isku tihiin iyo xujooyinka iyo?
Gogolaysiga waan isku fiican walaa.
Aad baad ugu fiicantay. Berigaad yareyd googaalaysyadii adaadka u jecleed maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa
TV-ga iska yara gaabiyo.
Meeshaa maro muuqalawe.
Meesha maro muuqaalowa waa raadkeegoo roob ka dabadaayaad soo maa?
Haa.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Asmaa ku weydiinaysa oo ka tirsan kooxda Halkar Academy gogaalaysi. Haddii aad garato waxaad codsan doontaa mid ka mid a ciyaar dhaqameedyada Somaliland laga ciyaaro, kadibna adaa lagu ciyaari doonaa. Soo diyaar uma tiid?
Haa walaa, si fiican, si fiican baan diyaar ah.
Waayahay, maxaad weydiinaysaa?
Aad baad u mahadsan tahay daawade. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa wax dhereg la taahaya, gaajana la liicaya.
Igu socod walaa, wax dhereg la taahaya.
Gaajana la liicaya.
Gaajana la leecaya.
Haa.
Way adkaataan u malaynaya.
Oo su-aashaasi igu adkaatay, ma garanayo walaa.
Intaad garanaysay dhaaftaan u malaynaya, waa caadi, dhib ma lehe. Aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Waynu ku soo noqon doonaa, bal mar kale aan Samatar u dhiibo. Asma, iyo aad baad u mahadsantahay. Haye Samatar. Way Samatar, ciyaarihii dhaqameedkii kale maxaa kaleed haysaanad odhan lahayd imika taa aanu ku xigsiino?
Waxaan jeclaan lahaa ciyaar jaflo aada u macaan, haddii diyaar tahay uu Sayid maqlayo, inaanu jaflaha ummadda aan la yara ciyaarno.
Oo jafluhu siduu u dhacaa?
Aduu waa
Jaflaha waxaan u malaynaya galbeedkaa laga ciyaaraa ilaa malaha ilaa barigodeedna hawdkaasoo dhan ba laga ciyaaraa.
Iyada ilaa miisigeeda ilaa gebi waan isu kaa raacinaa insha Allah haddii la idhaahdo.
Haye.
Waa ciyaar kulul oo aada u macaan.
Oo qolooyin halkaasoo galbeedka beri aroos miyi aan tegey, jaflaa la ciyaarayeyba.
Markaasaa
Markaasaa baalka ilaah beetiisa sida la isku rogayo iyo sida loo kala roganayo aanad qiyaasi karin. Aan idin kala baxo idinka iyo daawadayaal. Weydiintaana waa lagu soo celin doonaa kolley, Asmina way joogtaa, daawadaha labaadna waa la weydiin doonaa. Hadduu garto wuu codsan doonaa, hadduu garan waayo laakiin nasiibkiisuu qabaa. Waaye, aad baad mahadsantahay. Haye.
Bushmaha hadalka soo baxa hobalay bismillaahi mawcan wax la bixiyo hayntana hobalay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hobey biliyaadanba wacan bara lagu nagaadana waryaadhay baladkeeni bawron bogaygu ku tabayaa basaasay kaalayohoy kale ubaxi biyeyne hobaalayay waxaa baydka kareeyaay amase waxaa baydka xigayaay barbaartayda maantaay Hoobaalayay dhaqankeena baabay. Nimanyo wuu baylahayaa. Waryaadhaay kaalayoo barqabane. Hobaalayay inta beeraqaysaan. Misina aa bilowdeen. Hobaalayay laga badi dadkeennii. Dhaqankii dib u soo bilowne. Hobayayaalayhaa dhulkaba waa la beeraa. Muray halkan geedka soo bixin. Anna inaan baraan rabay. Baanan dhiri koolayn. Barfuran miyaa tahay? Barkin quraa ma leedahay? Mise gabadh isbidayso? Hobaalayay buubaysa baa tahay. Bari maray galbeed maray. Hobaalayay balaaruusiyaan tegey. Dhulal barafle waan maray. Hablaha yaga buruudka leh. Wax la bili camaan arag. Caqligooda buuxiyo. Hobaalayay midabaan barxami karin. Alla ilaahay basar baa u sii dheer. Hobayayaalayhaa kaftanka laysku boobaa. Imad baraani haynin. Imad baraani haynin. Way horta aan isbaranno. Haygu badin su'aalahay. Hobaalayay horta aan isbaranno. Hobaalayay habilow macaashaqo. Hobaalayay tobarabaraaley. Yalla tobarabaraaley. Hobaalayay ku garaadu kaa badan. Hobaalayay ninuu baahan badhugo. Baadidoon miyaa tahay? Hobaalayay baafinaya ruux lumay. Mise gabaadh isbidayso. Hobaalayay buubaysabaa tahay. Waxay badawdu moodaa. Hobaalayay bugiyo kitaabada. Bisin inuu ku wadayaal. Hobaalayay kala baabsa weeyaan. Hobayayaalayhaa. Hobayayaalayhaa. Imad baraani haynin. Imad baraani haynin. Walay horta aan isbaranno. Haygu badin su'aalahay. Haygu badin su'aalaha. Hobaalayay horta aan isbaranno. Hobaalayay habilow macaashaqo. Hobaalayay tobarabaraaley. Hobaalayay kogaraadu kaa badan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, Ilaahay baytiisa tahay. Waxaan islahaa ciyaartu may sii socoto, haddana waqtigaan eegayey, haddana daawadayaashaan eegayey. Kolley waynu ku sii soconaynaa barnaamijkeenna. Jaflihii haatan ciyaarnay, saylicdii ciyaarnay, bal noocyo kaloo ka mida saylicida bal maxaa laynoo hayaa? Weydiintii hore laydin weydiiyey khaasatan iyada lafteedu waa taagan tahay oo gogaalaysigaa laftiisu isna waa taagan yahay. Marka waxaan bal eegi doonaa daawadaha kale iyo khadkii telefoonada ku noqonayaa mar kale iyo Halkar Academy xaggooda bal aan u dhaqaaqo. Daawadayaal.
Inta aan sii socdo ha raagsanin oo hayse odhana ninku muxuu u gaabinayaa. Haddaan markaa maxay hore u gaari waayo oo waan arkaya qaar fara badan baa isle maxaa loo carari la'yahay iyo ma hore loo gaadha iyo khadka telefoonka ku jiro rajaynaya iyagu inay noqdaan ilaah biitiisa tahee ka khadka soo gelaya. Bal Asma mar kale aanu yeedho. Weydiintii aad weydiisay ayaynu mar kale bal ku celinaynaa ee daawadaha kale ee khadka ku jira. Xasan wasiida hadda. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumay, kaa khadka ka go'ay iyo kale talo ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Siyaa Shariif la yidhahda.
Oo ka soo hadlaya?
Cabdi Siyaa Shariif la yidhahda.
Cabdi Siyaado, halkeed ka soo hadlaysaa? Magaaladeed joogtaa? Deegaankaad ku sugantay?
Hargeysaan jooga, Hargeysa.
Gaar ahaan?
Xaafadda Goljanno.
Waa tahay, soo dhowow. Adaaba Goljanno iyo Hargeysiyo guryo sama ku nool hees bay ku jirtay. Waayahay, weydiinta lagu weydiinaya diyaar mawte?
Haa.
Waayahay, Asma, maxayd weydiinta? Bal hadda ku celi.
Horta Daawada, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Haa, diyaar baan ahay.
Waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan Su-aashu waxa weeyaan qof uur
Waaya, walaal, waa dhawahay.
Wax
qof dhereg la taahaya gaacaya.
Wax dibirada la jiifo maxay gaajadana la daaca.
Haa, su-aasha miyaan ka jawaabaa?
Haa.
Waaya walaal, waxa weeyaan dumarku markay uurka leeyihiin.
Waad garatay, saasaan filaya, soo saas maha?
Haa.
Inkastoo adu marka hore dee jawaabta usii xadday, asna markii hore jawaabta kuu sii xaddaye. Waa tahay, xabaddaas weyn way naga soo baxday, laakiin mar haddaad garatay, ciyaar dhaqameedyadii mid ka mid aad codsan doontaa mise waxaabad leedahay iyagu hay dooraan? Ma iyagaad u daynaysaa mise midaad gaar u jeceshay baa jirta?
Iyagaan u daynaya walaal, iyagu hay dooraan. Dee anigu dee waxaan ku idhi waqti horaa waxay igu iyaa igu dambeysay miyiga iyo dhulkaas.
Ciyaaraha adigu teebad ku wanaagsaneed ciyaaraha markaad ciyaari jirtay, teebad is odhan jirtay alla ilaah waa taada marka?
Saddexleydaan ciyaari jiray, saddexleyda.
Haye, oo sidee u dhacdaa? Bal hadda luuqdeedii hadday daawadayaasha kolley qaar fara badan oo ciyaari jiray.
Wallahi Waqti horaa igu dambeysay walaal, waxba saa uma sii karanay imika.
Hadda qaar fara badan oo ciyaari jiray baa markiiba xasuustay. Markaa talo haddaad codkeedii nala wadaagi lahayd, qaar fara badan baa odhan lahaa alla ilaah habeenkii ma ciyaartii caynkaa ahayd oo xusuusa geli lahaa.
Wallahi waqti horaa igu dambeysay, waxba kama sheegay wallahi. Iyaga igu dhibi, iyaga iga jawaab, iyaga hay dooraan mida.
Waaye, iyagaa kuu doori doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celina ka qayb qaadashaad nagala qayb qaadatay. Waaye, Asma, tibadu doori lahayd?
Waxaan u doori lahaa qof samey farde.
Botor, Allahu akbar. Bal waayahay, botorka iyo idinka iyo daawadayaasha iyo Cabdi iyo Goljanno iyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan aan idin kala baxo, ilaah bay tiisateen.
Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salali, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dago, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo, hobay Cergaaba iyo Salali, hobay iyo Caynab iyo Hawde, hobay cakastaba dhulkan dago, hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahab, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay kuu cawe badhaadhaa oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay intanoo cisyo sharafeey, hobay cambaruudka lagu ladhaye, hobay ninka caasiye tira ee.
Calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanuu cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee, xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cimilada Togdheer leediyo, hobey ciid guduudda Gabilay iyo hobey Booramee cilmiga yaalla, hobey nin cugtaa macaasiyo, hobey carri oomana maaho, hobey lama degee cakiran maaho, hobey dalku cidhif bila cidhife, hobey waa cimidh barwaaqaaho, hobey waana caadil mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey cimilada Togdheer leediyo, hobey ciid guduudda Gabilay iyo hobey Booramee cilmiga yaalla, hobey nin cugtaa macaasiyo, hobey carri oomana maaho, hobey lama degaa cakiran maaho, hobey dalku cidhif ilaa cidhife, hobey waa cimidh barwaaqaaho, hobey waana caadil mahadi. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanuu cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee, xaqiiq calaf baanu laabnayn. Hobala hobala hobeeyoy, hobey intanuu cisyo sharafeey, hobey cambaruudka lagu ladhaye, hobey ninka caasiye tira ee, xaqiiq calaf baanu laabnayn.
Allayleh, wow, allayleh. Waa tahay mar kale ee daawadayaal, Halkar Academy iyo idinka iyo annaga iyo Hidiya Alxidhaale. Koley daawadayaal fara badan waxaan filayaa in Cabdi oo ka soo hadlayey Goljono isna dookhiisii iyo heestaa loo doorayba uu ku qanacsan yahay oo botarkuu ka mid yahay ciyaaraha ugu wanaagsan. Mar kale waxaan ku noqon doonaa Halkar Academy iyo dhinacii googaalaysyada. Markii hore hadday inan weydiinaysay, markana inan baa weydiin doona haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, laakiin taloyuu noqon doonaa inanka doonaya markaa markani inuu googaalaysiga weydiiyo. Yaa ku wanaagsan xagga googaalaysiga? Deeq waarwaay, bal Deeq hadda soo soco. Xabad wanaagsan baan doonanayo in horena loo garan. Deeq, googaalaysiga markaad yareyd ma ciyaari jirtay?
Wallaahi waxaan bartay oo waalidkii ka sheekeeyeen un baan hayaa. Kolley waa wax la wada garanayo, dhaqanna laga sameeyay.
Adigu googaalaysiga mid ku wanaagsaneed mise qolooyinka had iyo jeer laga guulaystaad ahayd ee lagaga adkaado?
Kolley kolka la weydiiyey dee hooyey ayeeyin baa ku weydiinaya. Waanaad yar tahay, wixii aad gartaana waa iska yar tahay. Kolley intaas aan soo xiftiyey markaa maskaxda ku jirta un baan dadkan weydiinaya.
Laakiin adiga asxaabtaada iyo xaafadda marka carruurta la wada ciyaarayo, seebaad ku hayd adiga? Ma waxaad jirtay qolada khatarta ee laga boqo mise aad ugumaad wanaagsaneed?
Dee haddaan ku dhahdo qolada khatarta ee laga badiyo, maxaa ahayday, guuleysto ayaan ahaan ayaan ahaa. Kolley waa waxaan kuu sheega waa been, laakiin waan kolley dadka kaalinta dhexe ku jiraan ahaa.
Waay, bal daawadaha khadka ku jira iyo wiilasha iyo hablahaba talo iyay noqon doonaan. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumay, daawadaha wuu ka go'ay. Daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Xasan Maxamuud Aadan baa.
Xabsada, xageed ka soo hadlaysaa?
Xara Awr, walaal.
Xera Awr ma tii Axmed Dhagax talo mise tii Koodbuur?
Maya, tii Xara Sheedaha Umar.
Sheedaha waa tay. Marka waa tii Ibraahim Koodbuur. Koodbuur waa tahay. Cabdi, waa kusoo dhaweynaa barnaamijka, waad la socotay?
Haa.
Waa yahay, diyaar baad u tahay soo maa in lagu weydiiyo halxidhaale ama googaalaysi ama xujo, oo haddii aad ka jawaabtana aad dooran doontid mid ka mid a ciyaar dhaqameedka ama dee laguba doori doonaba? Halo, diyaar baad u tahay soo maa?
Waa isku dayay.
Waay, haye, Deeq, maxaad u haysaa? Maxaad weydiinaysaa inantaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haa.
Su-aashan gogaalahan ku weydiinaya ah, kolley waa gogaala iska wada garanay, la iska wada garanaya jeclahay. Xeradayadu waa wada ula qaata male.
Ma garatay? Miyaad garatay googaalaysigaa lagu weydiiyey?
Geesaha riyaa miyaa jirta?
Geesaha riyaa, si fiican baad u garatay. Runtii waxaan u malaynayaa inuu kula saayiruus yidhi bal halka yare fudud uga soo qabee. Hata dee guulaysata horta marka hore hambalyo. Markaad yarayd miyaad ku wanaagsanayd googaalaysiga?
Haa, waan googaalaysan jiray.
Kuwii ugu khatarsanaa ee lagu weydiin jiray maxaa ka mid ahaa ama aad isweydiin jirteen yani ilaa iminka qalbigaaga ka bixin?
Iminka haddaan ku weydiiyo, iminka haddaan adiga ku weydiin inaad garan weydaa dhici kartaba.
Dee ma aniga layma weydiinay, dadweynahaynu weydiinaynaaye, laakiin kuwa aan qalbigaaga ka bixi jirin ee aad istiraado wallaahi xabaddaa intaasoo jeer baad garan weyday, maxaa ka mid ah?
Aniga tii igu
Haa, tii kugu adkay.
Tii igu adkayd waxay ahayd gaagaab googo casaawo celceli Cabdidheere horkac Cabdihabareeyowgi.
Kolay qaarba sibay u dhigaan, laakiin la wada garay baan filaya anig iyo daawadayaashuba. Markaa anigu ka jawaabi maayo, horena halkan dadka waan uga weydiiyo. Markaa Ilaahay bay tiisa tahayee waxaa ka jawaabi doonta kooxda Halkar ciddii garata. Ciyaar dhaqameedka miyaad dooranaysaa mise oo lagu dooraya?
Maya, maya, anaa dooranaya.
Haye, teebaad dooranaysaa talo, teebaad ku wanaagsantaad is leedahay maanta?
Waxaan dooranaya saylicda.
Saylicida, saylicda lafteedaa kala badan oo soo socosiraad baa ka mid oo bismillah baa ka mid oo.
Salala calaaye hooyaale.
Wa tahay, bal hadda wad, adaaba wanaagsan ba cod wanaagsan. Ma ciyaari jirtay?
May, waan daawan jiray laakiin kumaan dayin.
Allah ilaahay, caawa halkana la iskilo maxay iyaga laftooda.
Haa, salala calaaye hooyaale baasaan doonaya.
Haa.
Leeciyo.
Bismillah baa la idhahdaa taa oo waaba ta lagu bilaababa ciyaaraha. Aad baad u mahadsan tahay. Taadina waxay noqonaysaa wax weeyaan waa waxa weeyaan waa ilkaha iyo carabka iyo hunguriga iyo caloosha intaasoo la isku geeyey buu noqonayaa jawaabtii googaalaysiga. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Alla ilaahay waayey, aad baad u mahadsan tahay. Adig iyo Halkar baan idin kala bixi doonaa. Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Kolley heestaa bismillaahda ee ay dalbatay ayaa maxay markaa Xamda ama Xafsa loo saari doonaa haddii Ilaahay dhacdo.
Kala daran dalkeenu yaa dalxiisku soo maray buurta daala iyo maydh iyo dagalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanaynay inta damal har weyne daayuhu ku dogsanay. Kala daran dalkeenu yaa dalxiisku soo maray buurta daala iyo maydh iyo dagaalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyadan ku dhaqanaynay inta damal har weyne daayuhu ku dogsanay inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dal galbeed ila bariyey. Deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey. Inta doobi xor mudan iyo kaahilaya docan dal galbeed ilaa bariyey. Deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado, kama dudo kumana duro ey kuma darshaabidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan abidkey. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku dirsan Deegaankii Gabilay daybadiisu wacanaay, inta damalhar weyne daayuhu ku dogsanaay, kala daran dalkenuye yaa dalxiis ku soo maray, buurta sawdasheediyo iyo degalkii Boramay, deegaankii Gabilay daybadiisu wacanaay, inta damalhar weyne daayuhu ku dogsanaay, degma weliba herkeed karti iyo dadalkay dorka nabad ka mudantaa, diiwaanka ugu qoraniyo deeq iyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan, dalka waa ku filayaaye, degma weliba herkeed karti iyo dadalkay dorka nabad ka mudantaa, diiwaanka ugu qoraniyo deeq iyo wax soo saar, waa dagaal ku caanbaxayo gobolkayga doocaan, dalka waa ku filayahaye, dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku tiirsan abidkee. Dahabkiyo nimcada dalka ee bandhigay maar unbaan ku tegay oon ku tiirsan abidkee.
Daawadayaal, ee ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka waxay ka mid tahay soo socosraad ciyaaraha runtii markaa dee nin yaqaana looga jagacsiiyo qaar fara badani ay ciyaarta soo galaan. Mar kale daawadayaasha iyo kolley waxaynu ku socon doonaa gogaalaysyadii halxidhaalayaashii la isweydiinayey. Markan dhinaca xujooyinka ayaynu u gudbi doonaa. Halkar akaademi way ka wareegi doontaa, anaa idin weydiin doona markan, laakiin bal horta dee halkar iyo muuqaalka kooxda hidiya dhaqanka aan dhex tago. Waa tahay weli daawada barnaamijkeena ku guda jira. Muwaahib kaale, bal markan muwaahib aan u yeedho ah inanta ugu yare. Mabsuud baa mise muwaahib? Mabsuud gogaalayska ma taqaana? Aada uguma wanaagsan. Xabad yar lagu weydiiyana. Waa tahay mabsuud, waxaa jeclaayeen iyadoo dadka weydiiyo ay mabsuud mahadsan tahay aye hayaa iskaga noqda. Daawadaha khadka ku jira kolley ayaan jeclay markan in aan bal weydiiyo isagana khadka teleefonka iyo Xasan oo bal hadda daawadaha ku jiraan wada eego. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adoo TV-ga iska gaabinaya.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera.
Waa tahay magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadee?
Waa xaafadda Bacashiikh.
Waa tahay, adig iyo reer Burcashiikhba waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa, laakiin codka TV-ga iska gaabi si aynu si fiican inagu iskugu maqli karno. Weydiinta aan ku weydiinaya ama xujada aan ku weydiinaya inaad uga jawaabi karto.
Hay.
Waa tahay, magacaagii?
Magacayga waa Deeq Xasan baa la idhaa.
Waay Deeq Xasan, su-aashaan ku weydiina waxa weeyaan nin baa inan u hasaawo tegey. Kaba soo qaad inaad adiga tahay ninka inanta u hasaawaa tegey, laakiin TV-ga iska gaabi si aan si fiican isugu maqallo. Walaalo, TV-ga iska yara gaabi si aan si fiican isugu maqallo.
Eba gaabi gaabi.
Ha, bal telefonka iska dhegeysa.
Waay.
Ilaa betista ama adiguba dee kooxda ka yara bax, guriga ka daawata iyagu iyo adigu bannaanka telefoonka la yar istaago.
Haye, soo weydii walaal.
Waa yahay, markaa inanti markaad u hasaawo tagtay waxay kugu tidhi:
Haa.
Haddaad anigay doonayso waxaad keentaa dhig dherarkeedu cirka gaadhayo. Haye.
Dherarkeeda cirka gaadhayo.
Haa.
Ah. Dherarkeeda.
Horta weli hadda ka hor ma maqashay?
Waan anugu yar may.
Ma maqal marka kolley.
Ma maqalin adeere, waxa cirkan gaadhayn adeere.
Waa tay, markaa dee xaq u yeelan maysid inaad ciyaar dhaqameedkii codsatana, xaq u yeelan maysid. Aad baa kuu salaamaya Deeq. Daawadaha kale ku xiga ayaynu uga gudbi doonaa, kadibna hal karbaan bal kusoo noqon doonaa intaa ay haye. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ridwaan Cabdi Ibraahim.
Magacaaga?
Ridwaan Cabdi Ibraahim.
Ridwaan, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan ku darsado wax.
Horta xageed ka soo hadlaysaa, Ridwaano?
Waxaan soo jeesay bismillah sala Allah calaa wallahi.
Haye, laakiin xageed horta ka soo hadlaysaa? Horta halkeed ka soo hadlaysaa, Ridwaano? Xageed ka soo hadlaysaa, walaalo? Codka iska gaabi. Waan ka xumay, Ridwaan codkiisu aad buu u dallacna. Waxaan daawadayaal mar kale iga xasuusin oon idinka codsanaya, haddiiba fursadda aad heshaan barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysaan, inaydaan codka TV-ga dallacin ee aynu khadka taleefonka ka wada hadalno oo isaga iska dhegaysano. Ilahay baytiisatay. Waayo, daawadaha kale khadka ku xiga iyo barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Cabdiraxmaan Xasan Karshaday, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Waa tahay, gaar ahaan?
Gaar ahaan xaafadda Maxadka.
Waa tahay, Burco maxadka. Adigii daawadayaasha kale maxadka jooga iyo Burco dhan ba aad baan u salaamaya iyo guud ahaanba Tog Dheer. Soo dhawow, weydiintii la isweydiinaya waa la socotay?
Waan la socdaa.
Waxaa kolley waxaan umaleyaa inaad maqasho hadda ka hor ama lagu weydiiyey. Tani waa xujo, waxa la dhahdaa waa xujaa la dhahdaa, ma ogtahay? Waa xujooyinka iyo googaalaysi alxidhaalayaal bay u kala baxaan. Markaa tani waxay kusoo dhacaysaa qaybta la yidhaahdo xujooyinka. Markaa nin baa inan u hasaawo tegey, waxay ku tiri: "Haddaad aniga i doonayso, waxaad keentaa dhig dherarkeedu cirka gaadhayo." Markaa muxuu inankaasi dhigta xaguu ka keenayaa?
Ha, waxay tidhi haddaad aniga doonayso waxaad keentaa wax
Dhig dherarkeedu cirka gaadhayo, haa.
Haye.
Dee markaa dhigtaasaa lagaa doonaya, maxaad samaynaysa?
Waa taariikh.
Waa taariikh. Aad baad
Inaad taariikh hore leedahay.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaya, laakiin maaha jawaabta saxda. Daawadaha kale ku xiga hadduu garan waayo, markaa anaa intaan ka jawaabo dee xaq ule inaan codsado markaasoo maha ciyaar dhaqameedka. Ilaah bay tiisatay. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marka hore magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Hindahabi.
Hindahabi, maasha Allah, Hindaha faraxsan waayey. Hindaha, halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn.
Maasha Allah, adiga iyo reer Ceelaf Weynba barnaamijku waa idin salaamayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Ee barnaamijka ma la socotay?
Walaa, waan la socday. Aniguna waxaan salaamayaa dhammaan bahda ka qayb qaadata telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayey Hindahabi, aad baan anaguna kuu salaamaynaa anigoo ka wakiila inta aan salaanta
Sidoo kale, sidoo kalena waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa tahay, isna waa kaa guddoomo, kolley salaantaadu waa gaadhay. Weydiintii la isweydiinaya ma la socotay, Hindaay?
Haye, waan la socday wixii su-aasha la isweydiinayay.
Haye, jawaabtii baad haysaa baan u gartay, Hinda.
Jawaabtu waa waxa weeye.
Ha, waxaan ka xumay Hindi, waxaa laga yaaba inay jawaabta garanaysa, laakiin khadku ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Dee boqolooyinka stuudiyaha ila joogaan talow siiya fursadda mayane kadaa iyaga la siin maayo, fursaddaa heli maayaan. Anaa idinka jawaabaya, qaar fara badan baa le kadaa khadkan ku jirnaaye. Waayo, bal kasii daa hadda Xasano. Halo, walaal, marka hore magacaaga. Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.
Maasha Allah, adiga iyo reer Awdal iyo reer Booramaba aad baan idiin salaamaya, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagoo saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaha Ikraan Suleex Madar.
Maasha Allah, waxaa ku dhalay Suleex Madar Xoosh baa ku dhalaan u gartay.
Suleex Madar Xoosh bay dhahaa.
Maasha Allah, Ikraan, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Ka warran bal Boorama iyo roobkii idin helay iyo raxmaadkii idin curtay?
Wallahi nimcaan ku jirnaa, nimco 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 ku sug.
Maasha Allah, Ikran, waxaan u gartay mar haddii Suleex Madarba ku dhalay, saylicidii la ciyaarayay iyo ciyaar dhaqameedkii markaad aragtay inaad soo jibuuto tiri walle adoo ka qayb gala mooyaane. Waa tay. Bal haddii lagu odhan lahaa Suleex Madar iyo taariikhdiisii kelmad ka dhe iyo daawadayaasha la wadaag, maxaad odhan lahayd, Ikraane?
Waxaan odhan lahaa dee kulley waxaan kasoo jeedaa anugu reer Saylici baan kasoo jeedaa.
Haye.
Marka waxaan inagu soo gaadhay Sayliciga, waan soo gaadhay.
Maasha Allah, oo Saylic baad ku soo ciyaartay?
May, Boormaan ku dhashay, Boorma Sayliciga markaan waxaan may.
Haye, aabbaa ku baray?
Marka aabahay bay baray iyo Ilaahu naxariistay Aadan Cashuur Cumar oo la odhan jiray Sayliciga ahaa.
Allah u naxariistay, haye.
Markaas adigu waxaa laba bixi kacaankaan ahaa.
Haye.
Wallahi Sayliciga dawaan ciyaaray, aad baan ciyaaray Sayliciga.
Ciyaar Saylicida tebaad ugu jeceshay, Ikraane?
Waxaan ugu jecelahay. Waxaan ugu jecelahay Helelwaambe.
Bal hadda codkeedana maqashii, Heleliwaambe ayaa kurunba soo maaha? Alla kumeeyey.
Allawaykan soo sidaa mahan horta.
Ha, heleli wambe, heleli wambe, hayaa kurumba.
Sugo, haye, kusuga sugo.
Kusugay suge, aha, kusugi waaye, hayaa kurumba.
Waa tahay, waa tahay.
Ya.
Waa tahay. Kolley halkarna hadday dee diyaar yihiin, kolley Heleliwaambe waxaan odhan doonaa ha ciyaaraan. Kolley adigu koox miyaad leedahay, Ikraane?
May, iskumaan dayin kooxdaasi, iskumaan dayin.
Waaban ku casuumi lahaa adig iyo kooxdaadoo TV-gaan idinku casuumi lahaayo. Waan jeclay reer Awdal iyo Sayliicigu inay yimaadaan, barnaamijka nagala qayb qaataan. Barnaamijku waa barnaamijkii dhaqanka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka o dhan waan soo dhaweynaynaa. Ikran, aad baan kolley ugu sii fogaanoo dee weydiintii la isweydiinaya lafteedi waan iloobay. Miyaa la socotay, Ikraan, weydiinta la isweydiinayo?
Markay wax la isweydiinayo?
Ha, inanba nin baa inan u hasaawo tegey markaas.
Ha, silciga, ha, silci ahaanta ha. Ani daarta saas wallahi saas layguma sii faahfaahin, laakiin ciyaarta waan soo gaadhay, waan ciyaaray.
Waa tahay. Ikran, waxaan ku weydiinayaa, nin baa inan u hasaawo tegey.
Ha baa la yidhi, ha.
Kadib markaa markuu hasaawo tegey wuxuu ku yidhi hadda waxay ku tiri, haddaad anigay doonayso waxaad keentaa dhig dherarkeedu ilaa cirka gaadhayo. Maxay inantaasi uga jeedaa ama markaa maxay jawaabteedu noqonaysay?
Ay wallahi adaba iga aqoon badan oo iga yar, haddana ma saas ma sii garan karaa anigu.
Aad baad u mahadsantahay, Ikran. Haddaan fursad ku siiyo, yaad jeclaanayd halkan inaad ka salaanto?
Waxaan ka salaamayaa aabbahay Sule Axmed Raxoosh, hooyada Cadar Cismaan, walaalkay Qaali Sule Axmed, walaalkay Cabdi Sule Axmed iyo ciyaalkiisa, iyo ciyaalkayga oo ah Maxamed Khadar, Hoodo, Cabdikariin, Hadaaye, Cabdirasaaq, odagayga.
Maasha Allah. Dhammaantiin annaguna halkan baanu idinka salaamaynaa, reer Awdal, reer Boorama, reer Seylac iyo dhammaanba bahda Seyliciga oo dhan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya saad nogala qayb qaadatay. Daawadayaal, anaa ka jawaabi doona weydiintii. Weydiinta noocana waxaa la dhahdaa, Xasanow.
Waan kaaga qaada, waan kaaga qaaday.
Haye, waayahay. Weydiinta noocana, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa xujo. Xujadana xujuun baa lagu furaa. Haddii la yidhaha xujaa la keenay, marka maadaama aad ogta waxan inay xujo tahay, waxaan la samayn karin, xujo kalaa lagu furaa. Marka waxay noqonaysaa markay tiri waxaad keentaa dhig dherarkeedu ilaa cirka gaadhayo, adiguna waxaad keentaa bay tiri markaa cabirkii lagu cabirayey, cabirkii lagu cabirayey keen. Markaa waxaynu kaga bixi doonaa ciyaartii u dambeysay ee markaa kooxda Halkar Academy ay inoo maxay ahaday ciyaaraan. Maxay noqon doontaa? Bal soo dhowow hadda, Samataro, maxay noqon doontaa?
Waxay noqon doontaa hees imika cusub oo daawa laga soo qaaday. Heestaasi maxay ahaydey, dee daawadayaashaan odhan doonaa kusoo dhawoon kaa qabtiri doonaa. Hablaha iyagaa quruxda badan baa lagu ammaanayaa heesta, waana qaabkii dhaqankeenii.
Qaabkay u dhacaysaa ciyaar dhaqameedyadii, qaabkee bay tegaysaa?
Waxa weeyaan heesta horta maxay ahaydey, waa Hilowle weeyaanoo hablaha ku ciyaara had iyo jeer. Marka heestu waa hees hablaha iyagina lagu ammaanayo. Ay hoobalayo Hilowle, ay hoobalow helada Hilowdhe, markaasaa la marinaya.
Waaban maqlaan umalanaya, inkastoonan ciyaarin weli. Waayahay, idinka iyo daawadayaasha ayaan idinkala bixi doonaa. Aad baad umahadsantiin. Daawadayaal, intaanan idinkala bixin, kolley waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ee barnaamijka aanu ku gebagabaynayno. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadana, Xasan Maxamed Jaamac Afnugaal, Xasan Banarama, Sidiiq Ismaaciil Axmed, Cumar Jibriil, Farxaan Finad Faarax, Jimcaale Aw Cali Ibraahim, bahda satellite-ka Axmed Cabdiraxmaan Muuse iyo Idriis Aw Maxamed Warsame iyo dhammaanba bahda Halkar oo isku duuban. Sidoo kale barnaamijku wuxuu aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha TV-ga Maxamed Xasan Cali Weji, Cabdifataax, agaasime ku-xigeenka barnaamijyada Maxamed Cabdi Ismaaciil Xandulle, dhammaanba bahdii kale nagala qayb qaadatay uu ka mid yahay Axmed Jaamac. Aad iyo aad baan idinku salaamaynaa. Waxaanu daawadayaal idinkaga tegaynaa aynu ahaana ammaanada Ilaahay iyo ciyaar dhaqameedkaasi.
Hilowle, Hilowle, Hilowle.
Baabi dhaqankii Hidii muulumin.
Hilowle. Hilowle.
Irwaadiyo ciyaartii.
Hilowle.
Heelada macaan.
Hilowle.
Hagaag waxaa kugu tumi.
Hilowle.
Kuu hagar baxayaa.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada. Ay hobalayo. Ay hobalow helada. Muhabaabi dhaqankii.
Hilowle.
Hidii muulumin.
Hilowle.
Irwaadiyo ciyaartii.
Hilowle.
Heelada macaan.
Hilowle.
Hagaag waxaa kugu tumi.
Hilowle.
Kuu hagar baxayaa.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Iyo hanaankoodii.
Hilowle.
Iyo hoggaankoogii.
Hilowle. Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Iyo hanaankoodii.
Hilowle.
Haybadii warda.
Hilowle.
Hanaankii Kaltuun.
Hilowle.
Garashadii Hoodan.
Hilowle.
Hanashadii Jawaahir.
Hilowle.
Hindisihii Xayaad.
Hilowle.
Abqaal qurux saamiya.
Hilowle.
Deganee hanaay.
Hilowle.
Asmaheega dheer.
Hilowle.
Haqabtira Ismahaan.
Hilowle.
Haween bila hibaaq.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada. Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada. Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Muhabaabi dhaqankii.
Hilowle.
Hidii muulumin.
Hilowle.
Irwaadiyo ciyaartii.
Hilowle.
Heelada macaan.
Hilowle.
Hagaag waxaa kugu tumi.
Hilowle.
Kuu hagar baxayaa.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada. Ay hobalayo. Ay hobalow helada. Muhabaabi dhaqankii.
Hilowle.
Hidii muulumin.
Hilowle.
Irwaadiyo ciyaartii.
Hilowle.
Heelada macaan.
Hilowle.
Hagaag waxaa kugu tumi.
Hilowle.
Kuu hagar baxayaa.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Iyo hanaankoodii.
Hilowle.
Iyo hoggaankoogii.
Hilowle. Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Hablihii halkar.
Hilowle.
Iyo hanaankoodii.
Hilowle.
Haybadii warda.
Hilowle.
Hanaankii Kaltuun.
Hilowle.
Garashadii Hoodan.
Hilowle.
Hanashadii Jawaahir.
Hilowle.
Hindisihii Xayaad.
Hilowle.
Abqaal qurux saamiya.
Hilowle.
Deganee hanaay.
Hilowle.
Asmaheega dheer.
Hilowle.
Haqabtira Ismahaan.
Hilowle.
Haween bila hibaaq.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.
Hilowle.
Ay hobalayo.
Hilowle.
Ay hobalow helada.